Tillaabooyin sharci ah ayaa laga qaadi doonaa shakhsiyaadka ama kooxaha lagu helo in ay si ula kac ah u faafinayaan wararka been abuurka ah, taas oo abuureysa carqalad iyo amni darro ama kala qaybinaysa bulshadeenna. Waxaan mar walba ku soo celinayaa oon ku adkaynayaa dhallinyaradeenna in ay dhinaca wanaagsan u isticmaalaan tiknolojiyadda. Asbaabta keenaysa inta faraha badan markii Soomaaliya loo soo laabto, mid ka midi waxaaba dhici karta inuu yahay shaqo abuurasho oo ay dadkeenu shaqo ku abuuranayaan. Xaq bayna u leeyihiin inuu qofku uu wax xalaal ah inuu abuurto oo uu shaqo ka helo, xaq buu u leeyahay. In fara badanoo ka mid ihi si wanaagsan ayay u isticmaalaan, si wanaagsan ayayna businesskaas uga shaqaystaan. Siyaasiyiinta sometimes qayb weyn ay ka qaataan mushkilada. Haddiiba qofkii siyaasiga ahaa suu usii socday uu marka dambe gaadho inuu lacag ku bixiyo iyo ammaan ama uu lacag ku bixiyo hebel ii cay, waxay motivate gareeyeen oo ay abuureen mushkiladdii ugu weyneed ay abuureen. Dhaqan waxaa la sameeyey aada u foolxun oo ay siyaasiyiintu mas-uul ka yihiin, taasoo dhallinyaradii kaga tagtay in haddii aadan lacag siinin waan ku caayi, haddii aadan xoolo siinin waan waxaa weeye waxaan kusoo fadhiisanayaa meel, deedna waxaa tahay waxaadan ahaynba waan ku akhrinayaa. Markay le adeer hay, adeer waxay igu sameynaya lacag baan kusoo diraya. Dhaqankaas waxaa baray siyaasiyiinta bartay. Siyaasi siyaasi la dagaalamaya, dhaqankii ugu xumaa, dhaqanka ugu liitay ee dowladdeenna laga bartay ee musiibada ah ee dhallinyaradeenna aan ku dhiminay dhaqankaas waay. Dowladda waxaa laga rabaa inay akhlaaqda barto, xiraasat diin wa siyaasat dunya. Qofka madaxda waxaa laga rabaa dadka inuu diintooda u ilaaliyo, dadka inuu akhlaaqdooda u ilaaliyo, iimaankooda inuu ilaaliyo. Laakiin lagama rabo inuu dadka akhlaaqdooda ka fasahadiyo, iimaankooda ka fasahadiyo, dhaqankooda inuu ka fasahadiyo lagama rabo. Laakiin haddaan anigoo prime ministerkii ah aan maalin walba taagnahay, hebelow waa sidee maadan iisoo dhigin, dee waxba maadan arage, hebel ma caayayside, hebel ma jiijiidaysid, hebel waxba kama samaynaysid, dee qofki see buu u ekaanaya? Bulshadaan abuuraya say u noqonaysa, say u ekaanaysa? Waxaan ku boorinayaa oon kula talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah inay waxaa iska ilaaliyaan. Dhaqan waayahan soo jiray waaye oo fool xun oo aada u qaab daran. Markii dambe waxaaba laga yaabaa in loo gudbo in company company kale uu adeegsado, businesskii laftiisu inuu iskalo.